Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifitaax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey sharci gaara oo jiheynaya doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey tallaabadii maanta ay Baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyeen sharciga jihaynta doorashada dalka. Madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ayaa maanta u hambaliysay ciidamada xoogga dalka iyo weliba iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu maanta gaaray degmada Owdhegle. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa maanta xilkii laga qaaday kadib markii uu ka hadlay xaaladaha isdiidan ee siyaasadda dalka. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay muddo kororsiga la sheegay in dowladda Soomaaliya ay samaysanayso. Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa maanta ka dhacay isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.